Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama si weyn loogu aasay marxuum Mira Nuur Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha shirkadda biyaha ee magaalada Boorama. Waxaana aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin kala duwan, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkani Awdal ku nool, iyagoona Alla uga baryey inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo, samiriye iimaana ka siiyo ehladii qaraabadii uu ka tagay marxuumku.
Saaka waxaynu joognaa, Allaha u naxariistee, Mire oo nin weyn oo Awdal ka baxay saaka ahaa. Allah u naxariistaan marka hore leenay, dhammaanteenna samir yeyman Allah inaga wada siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo ubadkiisiiba. Waxaanu leenahay cawl khayr qaba, samir yeyman, isagana Ilaahay jannadii Fardowsaynu ugu ducaynaynaa. Waxa waaye aragnimaynoo ah, Mira in badan buu halkaa soo gelbiyey meyd, maantana isagaynu gelbinaynaa. Qof walba waxaad ku talagashaa maalin maalmaha ka mida adigana in saasun lagu soo qaadayo, isna aan markhaati u noqonno inuu ninkaasu nin wanaagsan ahaa. Nebigeenu wuxuu way u waajibtay qof walba wuxuu lagu sheegaaye. Mire waxa waajibay inuu nin wanaagsan ahaa, ergadiisa baad ka garataa. Allah u naxariisto.
Ilaahay xabaasha ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo, Ilaahay jawaabta ha u sugo, Ilaahay jannada ha geeyo. Mire wuxuu ahaa xubin muhiima ayuu biyaha Boorama u ahaa. Ma ahayn xubin, ma ahayn xubno laysku wada geeyey ayuu ahaa. Samir iimaan Allah inaga siiyo, samir iimaan Allah inaga siiyo.
Mire Allah u naxariistay, maalintiisii bay ahayd. Ergaan nahaye, isaga imiga baahan, innagana cibray inoo tahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay godka ha u nuuro. Halkaa uu tegey Ilaahay meel u khayr qabta oo intii adduunyada uga khayr badan Ilaahay ha ka dhigo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Ilaahu Rabbigu ergadaa naga aqbal, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu ehelkiisana samir iimaanka sii, Ilaahu annagoo dhanna samir iimaan naga sii.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Mire. Kolley waa laga sheekeeyey shakhsiyaddiisii, ergaynu nahay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda Shaaba ee uu shaqaalaheyga ahaa, ehelkiisii, qaraabadiisii, inamadaanu asxaabta nahay ee uu dhalay, asxaabta dhow nahay. Ilaahay mataqaanaa samir iimaana ka siiyo.
Waxaan xagga tacsi uga dirayaa ilme Nuur Mire Nuur Faarax iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba guud ahaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatu Firdows ha ka waraabiyo. Waxaan si guud iyo si gaarba aan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay uu ka dhigo dadkii uu Jannatu Firdows u naxariisto. Naxariis badan ayaan u rajaynayaa.
Marka waad garan kartaan ergadiisu intay tahay, waad garan kartaa inuu ehlujanno yahay. Ehlujanno weeyaan oon ku wada dhawaaqaynaa, waa ehlujanna. Ilaaha ka dhigo, Ilaah uga dhigo. Waxaan leeyahay dad iyo dunyo wuxuu ka tegay ina Ilahay samriyeema Allah ka siiyo, dhammaanteedana Allah inaga siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Faatix.
Mire in badan ayaannu saaxiib ahayn. Waxaan uga tacsiyadaynayaa wiilashiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Mire annagaa waxaa soo wada shaqeyn marihii biyahan ahaa 14 sano. Annagaa soo wada shaqeyn, ninka ugu shaqo badnaayee soo wada shaqeyn isaguu ahaa. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu jannadii u nuuro, qabriga u nuuro, inuu Ilaahay jannadii geeyo, samir iyo iimaanna qoyskiisa Allah inaga siiyo.
Ilaahay Mira ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Allaha u naxariistay, waxaanu marxuumku ifka kaga tegay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo hal xaas. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.